Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid a: Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay qabsadeen deegaano cusub oo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, kadib dagaal ay aroornimadii Sabtigii ku qaadeen tuulooyin hoos yimaada deegaanka Buulamareer. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan taakulaynta howlgalka AMISOM ayaa gaadiid kuwa dabdamiska ku wareejiyey dowladda Soomaaliya si loogu caawiyo bulshada. Arday ka badan 40 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ka qalin jabiyey markii ugu horreysay jaamacad ku taalla magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wakiilada beesha caalamka u qaabilsan Soomaaliya ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka socda gobolada ku yaala waqooyiga dalka Soomaaliya ee u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkan kaga bogan doontaan, u diyaar garooba. Wahagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana warkan idila socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya ay qabsadeen oo ay la wareegeen deegaano hor leh oo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Ustaas Cabdulqaadir Maxamed Nuur CD, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada milatariga Soomaaliya ay qabsadeen deegaano ay ka mid yihiin oo hoostaga tuulada la yidhahdo Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoo markii dambena xaqiijiyey in Buulamareer ay gacanta u gashay ciidamada dowladda Soomaaliya. Deegaanadan ay ciidamada dowladdu qabsadeen ayaa waxaa ku sugnaa xoogaga Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe ka talinayay, waxaana ay ku yaalaan koonfurta galbeed ee gobolkaasi. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in dadweyne badan oo ay ka barakaceen deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen oo horey ay u maamulayeen xoogaga Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxaa qaaday ciidamada Soomaaliya, waxaana uu ka dambeeyey kadib markii dhowaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay qaadayso dagaal ka dhana xoogaga Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan taakulaynta howlgalka AMISOM ayaa gaadiid kuwa dabdamiska ah uu ku wareejiyey dowladda Soomaaliya si loogu caawiyo bulshada. Gaadiidkan oo tiradooda la sheegay inay dhammayd ilaa 10 gaari ayaa lagu wareejiyey wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Sarkaal u hadlay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan taakulaynta AMISOM ayaa sheegay in gaadiidkan uu qeyb ka yahay gargaar loogu talagalay dhammaystirka adeegyada bulshada Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Saciid Qorsheel, ayaa uga mahad celiyey deeqdan, waxaana uu sheegay in deeqdan ay wax weyn ka tarayso dib u nooleynta xagga adeegyada bulshada, gaar ahaana gaadiidka dabdamiska ah ee guud ahaan dalka Soomaaliya. Magaalada Baydhabona wararka ka imanaya ayaa sheegaya in abaaro iyo xiisado colaadeed oo dhowaanahanba ka jiray deegaano ka mida gobolka Baay ayaa la sheegayaa inay saameyn ku yeesheen nolosha iyo nabadgelyada dadweynaha ku nool deegaano ka mida gobolka Baay. Mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada ay xaaladahan ka jiraan ayaa kulan ay uga hadlayeen dhibaatooyinka haysta dadweynaha ku nool deegaanadaasi waxay ku yeesheen magaalada Baydhabo Janaay. Warbixintan waxaa soo diray Muxudiin Xusni.
Shirkan jaraa'id oo si wada jira magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ay ugu qabteen qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Baay iyo Mayow Cabdi Teesiyo oo hore uga tirsanaan jiray saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadleen dagaalo maalmihii u dambeeyey ka dhacay deegaano kala duwan oo ku yaala gobolka Baay, xaaladaha abaareed ee bulshada saameeyey iyo sidii dowladda Soomaaliya ay gacan u siin lahayd bulshada deegaanada dagaalada ay ka dhaceen ku dhibaataysan. Ugu horeyntii shirka jaraa'id waxaa ka hadlay guddoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya degmada Berdaale, Maxamed Isxaaq Arcase, waxaana uu faahfaahiyey dagaalo kulul oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada uu mas-uulka ka yahay oo baraka xoog lena ka dhashay.
Shirkaan jaraa'id kumay ka saabsanyaa dagaaladii ku dareeri deegaanka degmayaalka sida Qansax Dheere, Awdiinle iyo Berdaale. Dagaalkaas oo dhibaatadiis ku bilaabatay shacabkii nimantii nabadiidka ahay oo diinlaawayaalka ahay madi dhibaataayeen shacabkiin is abaabuli, shacabkaas oo la dagaalamay nimantii Shabaab labahi. Dhibaato dheer dagaalkaas Soomaalida shacabkaas ka deerti. Dagaaladii hataba sii dareeraan, shacabkii hataba dagaalamahay, inkastoo dhibaataha ku deerti oo madii dagaaladii khaasatan toosiin muddana ha ku bilaabo dhibaatadaas oo iyo nimantii dee nabadiidka madii ku adkaadi iyo guryaal gubeen 321 guri ilaa iyo 41 dukaan walaaka jara bililiqsadeen iyo qaniimo gordeen qaniimo maa.
Aadan Cabdi Qooqane waa guddoomiyaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, waana degmada keliya ee gobolka Baay ka tirsan oo ay go'doomiyeen Al-Shabaab, bulsho badan ku hoos dhibaataysan. Waxa uu ka qayladhaamiyey xaaladda nolosha ee bulshada halkaa ku sugan, waxuuna ka dalbaday dowladda Soomaaliya inay sii wado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaasina gargaar la soo gaarto bulshada dhibaataysan ee degmadiisa ku sugan.
Una way galawnay maamul ahaan iyo bulsho ahaan, way galawnay in Al-Shabaab lala dagaalamo laku dhiidhiyo saye anka dhiina taariikhda gidig linfiiriyo 2010-kii, 2010-kii dawayaaqadii iyo horraantii 2011-dii way dhiiday inay macnaha dagaal kudhiyan abaaro deegaanadan gaayiga kool guud ahaan Soomaaliya, laakiin gaar ahaan gaayiga kool. Nasiib darro, Alqaacidada haysata goboladan dowladdan gacanteedan ka jarna way dhiiday inay langa milyan qofood oo garakacnagadan isga shalay qayb ilaa iyo milyan iyo dhowr boqolo kun ay ku gudugan xuduudaha Kenya iyo Etoobiya iyo seedaan qaybna iyo seeto macnaha gobollada Soomaaliya waana Muqdisho weynta. War way lanaa hageen magaaladaas nangayo Ilaahay halku obsaday, gaar ahaan way lahaa xildhibaanada laku doortay deegaanada Digil iyo Mirifle ee dhowr iyo lixdanka ah lan walgow dadka kiiga ay dalka kaa walanqoway.
Mayow Cabdi Teesiyow waa mid ka mid a hogaamiyaasha qabaa'ilada ee haatan isu taagay inay la dagaalamaan dhankooda Al-Shabaab oo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Baay iyo Bakool ay ka saaraan, kuwaasi oo ay ku doonayaan in dhammaan deegaanada Shabaabka ay joogaan laga xoreeyo.
Qorshahan ma yahay in Al-Shabaab la dagaalan wadamada wadanka keedana ka saarno fadaan degmooyinkana ka saarna geed kastoo is hoosteeda AMISOM geedo hoostiyo masaas unu seedaan iska reebaan qabaa'ilada, khaasatan qabaa'ilada dagaalka bilaabay kulli jombay ka go'on Al-Shabaab inay iska reebaan.
Muxdin Xusni, TV-ga Universal, Baydhabo.
Isla wararka Baydhabo ka imanaya waxaa ka mid a odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ayaa ku baaqay uguna baaqay dowladda Soomaaliya inay dhammaystirto dhismaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyaga oo sheegay inay jiraan rag siyaasiyiina oo xagaldaacinaya rabitaanka dadweynaha deegaanka. Waa kan mar kale Muxudiin Xusni oo Baydhabo kasoo waramay.
Kulankan maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ay ku yeesheen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo dhowr oo ay ka midka yihiin xaaladda siyaasadeed ee Baydhabo ka taagan, qaabka si nabadgelyo ah maamul goboleed loogu sameynayo gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo dowladda Soomaaliya ay horey u go'aamisay. Odayaasha kulanka wada qaatay ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya inay dedejiso maamul u samaynta saddexda gobol, iyagoona ku eedeeyey qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaanadan inay qas ka wadaan xaaladda siyaasadeed ee ka jirta Baydhabo, waxaana ay ka digeen in colaado ay ka dhashaan muranada siyaasadeed ee maamul u samaynta ka jirta. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha kulanka yeeshay oo warfidiyeenka la hadlay.
Orahaan leedeen 24 sani leedeen madan masdilaayaan war alla walay qob soomaa qobsadaan walin qob soomana oo adduunyada bahtan ogolayno ma gobadan way balleenaa dadka xildhibaaninta qaranka eh golaha shacabka dhere shacabkan hiiliyan dalkan hiiliyan diintan hiiliyan walaha tu wadaana oo loo deera u dhaafeen.
Dadka Baydhabo degan iyona sadiida gobol degan, nasbaal irujaal megel ibadaan aruurtan hoolagan may umatantanganani sadiida gobol dhisin. Dadka Baydhabo leeyin oo dagaali ku socdaan, sadaa ku socdaan leeyin walgaabangaa dagaaladaasay wedaan.
Ummatu wayn sheegana oo wanaaga jecel inii arrintan edi ii midowta dhatiyo ummata lanku dhumeena wal qobsaman muhiimadda taasu ee dad oo hadal fayla oo ko arrintaas oo ko wanaagsana jara.
May ku hortagahayne Baydhabo dhibaatada haka foolle Ilaahay noo qobada inayn ogolyiini dhibaato Baydhabo inta ka dhiibi hamingna ma ogolyiini, geena ma ogolyiini, maalingna ma ogolyiini, dagiigna ma ogolyiini. Waayo may anglana dhibaatadii hore haan aragni may kumid eh dee hore aan ogtiin lanka hadda geeka baaluq ba waada Baydhabo kasoon dhibaatadii Baydhabo 700 iyo wal dheer dadaan oo ka dhamaad oo arinyi ka jaraan oo gebri ka jaraan oo dagooshin ka jaraan ay noo bulshada qaybasha dalduwaanta laga dhamaayo wali liintirin ognaana male dadkii dhibkaas ku damboy dada dhimadaan dadna noolyiin hebel milyan haddii yoba gorod koraan dadkii yoo hayaadana fadli ka wadaan Baydhabo ma ogolyihin dhibaatadeeda.
Kulanka odayaasha oo ay ku dalbanayeen in maamul u samaynta saddexda gobol dowladda Soomaaliya ay dedejiso, islamarkaasina wax walbana lagu dhammeeyo qaab wadahadal ah, ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli wasiirada dowladda Soomaaliya usoo dirtay magaalada Baydhabo ay kulamo gaargaara leeyihiin bulshada, kuwaasi oo hordhaca u ah shirweynaha maamulka lagu sameynayo Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose.
Warbixintaasi waxaa kasoo diray magaalada Baydhabo Muxudiin Xusni. Wakiilada beesha caalamka u qeybsan Soomaaliya ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka socda gobolada ku yaala waqooyiga Soomaaliya ee u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo.
Cusmaan Sheekh Cali Abanuur ayaa warbixintan inoo soo diray.
Warkan oo ay wadajir u soo saareen safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya James McAulty, ergeyga Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya Nicholas Kay iyo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Michael Corleone Orzo ayaa walaac weyn ka muujiyey dagaalka ka dhacaya tuulada Saaxdheer ee gobolka Sool ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah looga saaro ciidamada hubaysan deegaanka Saaxdheer iyo in si dhaqso ah loo sii daayo maxaabiista la haysto. Waxaanu ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay sameeyaan dadaal wadajir ah si loo dejiyo xaaladda looguna xaliyo khilaafka wadahadal nabadeed. Dhammaan qaybaha waa inay si degdeg ah u sameeyaan dadaallo muujinaya doonis dhab ah oo ku aadan abuuritaanka xaalad deganaansho oo ka dhacda gobolka Sool, ayaa lagu yiri warmurtiyeed ay si wada jir ah u soo saareen mas-uuliyiintan heerka caalami. Dagaalka u dhexeeya maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo ee koonfurta Somaliland ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamo ka soo jeeda Somaliland ay weerar ku qaadeen tuulada Saaxdheer ee gobolka Sool, halkaasi oo lagu waday in lagu caleemo saaro madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo dhowaan dadka deegaanku ay u doorteen. Gobolka Sool ayaa waxaa tan iyo markii uu dalku galay colaadaha sokeeye ee 1991-kii uu ahaa mid ay ku muransan yihiin maamulada Somaliland iyo Puntland, waxaana murankan sii xoogaystay markii dadka gobolkaasi ka soo jeeda ay dhisteen maamul ka madax bannaan labada dhinac. Reer Khaatumo ayaa aaminsan in Soomaaliya ay mid tahay.
Warbixintaasi waxaa inoo diyaariyey Cusmaan Sheekh Cali Abanuur. Xilli wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay sheegtay inay dib u habeyn ku sameyneyso qaab dhismeedka ciidamada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay 23 sano kadib waxaa howlgalay qeybta 21aad ee degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee ciidamada Soomaaliya ay fadhin jireen. Warbixintaasi waxaa Dhuusamareeb ka soo diray Maxamed Cabdiweli Taxow.
Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad ee gobolada dhexe ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Munaasabadan ayaa lagu xusay dib u howlgelintii 23 sano kadib qeybta 21aad ee gobolada dhexe ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha ciidanka xoogga dalka qeybta 21aad ee gobolada dhexe. Munaasabadda ayaa intii ay socotay ciidamadu waxa ay soo bandhigeen gaado ka ciyaar ay ugu talagaleen munaasabadda inay kaga qayb qaataan. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybta 21aad ee gobolada dhexe, Gaashaanla Sare Sulub Axmed Diiriye.
Qaybta 21aad, qaybta 21aad, si aad u ogtihiin, qaybta 21aad waxaa la furay 23 sano kadib, 30-kii Agoosto 2014. Waad ogeydeen, abbaanduulaha xoogga dalka Soomaaliyeed baa furay. Mirihii ka soo baxay waatan hadda aan fiirsanayno. Intaasu waa dabaaldegga maanta ee arrinta ku saabsan ciidanka loogu bishaaraynhayaa. Hadda ka hor waa tii muxuu ahaa la baaray saraakiisha oo la saxay garaadahoodii. Ciidankana haddeeraa la saxahaya haddii Alla idmo. Dhaqaalo ku filan iyo mushaar ku filan intaba waa helahayaa. Middaas waa middaas. Maalinkii la furay iyo hadda waxqabad fara badan bay qabatay oo waxqabadka xaggiisaan u gudbahayaa. Waxa weeye qaybtu waxay ka qayb qaadatay dagaalkii Ceelbuur oo ay israaceen ciidamada AMISOM oo la socdo garab siinhaya. Dagaalkaas waa ka qayb qaadatay. Fayskii labaad qaybtu waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato. Wixii ka dhiman waad arkaysaanoo hadda ma tirirhayo, balse qofkii ciidan waa garanhayaa waxa ka dhiman ciidankan wuu garanhayaa. Muxuu ahaa dhammaanna waa dhowaanna waa loo soo dhammaystirhayaa.
Ugu dambayntii munaasabadda ayaa waxaa soo afjaray Cabdiqani Sheekh Aadan oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka qeybta 21aad ee gobolada dhexe, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb galno howlgalka weyn ee Indian Ocean, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ka qayb galno baan diyaar u nahay, kalana qayb galno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo AMISOM iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan markaa ugu bishaaraynayaa dadweynaha Soomaaliyeed in mar dhow laga dulqaadi doono gumaysiga Alqaacida iyo Al-Shabaab.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga.
Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in wafdi heer wasiir ah oo ka socday xukuumadda Soomaaliya oo baryahan dambe ku sugnaa magaalada Kismaayo ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa baryahan dambe ku sugnaa gobolada Jubbooyinka si ay u xaliyaan khilaafaad xaggaasi ka jira ee u dhexeeya dadka deegaanka, gaar ahaana maamulka Jubbooyinka iyo Dad kale oo deegaankaasi ka soo jeeda. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Wafdigan oo ahaa heer wasiire ah kana socday xukuumadda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay u joogeen arrimo la xiriira dib u heshiisiinta gobolada Jubbooyinka. Xubnaha wafdigan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka dastuurka iyo wasiiro kale ayaa ku guulaystay inta badan inay xaliyaan khilaafaadkii u dhexeeyey madaxda maamulka Jubba iyo xubnihii ka soo horjeeday, kuwaasi oo uu ka mid ahaa Korneel Barre Hiiraale. Wafdigaasi ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana xubnaha wafdigaasi ka mid ahaa Korneel Barre Hiiraale. Markii ay ka soo degeen garoonka Aadan Cadde Airport ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale.
Korneel Barre Hiiraale waa kanaa geesi maanta waxaa ah qofkii nabadda qaato. Awalba nabaddiid ma ahayn, marnaba nabaddiid ma ahayn, laakiin duruufta ayaa jirtay, duruufta ayaana dadka kala fogeysay. Maantay eebba haddoo idmo waxaa bilowday weji cusub, waxaa bilowday shaqo cusub, waxaa noo bilowday dib u heshiisiintii gobolladii saddexda ahaa ee Jubbooyinka iyo maamul samayntoodii. Waxaa farxad noo ah aniga iyo wasiiradii halkaas tegey ee kal dhoweed prime ministerku u magacaabay inay dardar geliyaan nabad u raadinta iyo xasilinta gobolladaas iyo sidii muxuu ahaa gobollada maamulkoodii loo dhammaystiri lahaa. Runtii shaqo fiican ayaa noo qabsoomaan isleenahay. Ma aha keliya midda muxuu ahaa Korneel Barre Hiiraale, laakiin wax badan oo kalaa qabsoomay. Waxaa noo qabsoontay inaan ra'yi ka haysanno sida aan rabno inaan u nabadeenno. Waxaa noo qabsoomay inaan wakti u helnay aan qabanno muxuu ahaa dib u heshiisiintii guud ee ahayd in la qabto, oo hadda aan ku wadno inay noo bilaabato bisha 16-keeda bishan soo socoto Sebtembar. Waxaa markaa taa noogu xigi doonto sidii nabadeynta kadib loogu dhisi lahaa barlamaankii gobolladaas saddexda ah. Wax badan ayaa noo qabsoomay, wax badanna insha Allah waa noo qabsoomi doonaan, laakiin midda runtii waxaasoo dhan qarisay waa Korneel Barre Hiiraale oo maanta dhabarkeenna iyo dhinaceenna iyo horteenna taagan.
Sida wasiirku u sheegay, howlihii guddiga wasiirada ay hoggaaminayeen oo nabad raadinta ahayd Jubbooyinka way naga bilaabeen. Annagu waa la qaadannay, hawshiina waa dhex gallay, ciidamadii waa xaraysannay, dadkii waa isu geynay, albaabkii waa furay nabadda. Aad iyo aad baan ayagana ugu mahad celinaynaa guddigaas golaha wasiirada iyo IGAD iyo maamulka gobolka Gedo bay ka koobnaayeen nimankii aad juhdiga badan u gelinahayey inay dadka isu keenaan. Runtii arrintaasi waa ku guulaysanay, annaguna waa aqbalnay. Albaabkii colaadda waa soo xirray, albaabkii wadahadalka iyo nabaddan soo furray.
Xubnaha wafdigan ayaa la filayaa inay la kulmaan madaxda dowladda Soomaaliya si ay ugu gudbiyaan waxyaabihii u soo qabsoomay. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Arday ka badan ilaa 40 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa markii ugu horreysay ka qalin jabiyey jaamacad ku taala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ardayda ka baxay jaamacadda ayaa waxaa la sheegay qaarkood inay yihiin dhakhaatiir bartay culuumta caafimaadka, sida uu kusoo warramaya Saciid Nadaara oo jooga magaalada Gaalkacyo.
Munaasabad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinaya 42 arday oo ka qalin jabisay jaamacadda Busta ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Munaasabadu ahayd mid aad loo soo agaasimaya waxaa kasoo qayb galay wasiirka amniga Puntland, maamulka gobolka Mudug, takhaatiir, macallimiin, arday iyo waalidiin. 42da arday ayaa waxaa ka mid ahaa arday balatay culumta caafimaadka, waana markii ugu horreysay oo takhaatiir ay ka qalin jabiyaan jaamacad ku taalla magaalada Gaalkacyo.
Waxaan rajaynaynaa marka aqoonta aad maanta barateen iyo wanaagga aad gaadheen.
Si aad uga sii guulgaadhaanna aad ku dadaashaan inaad ardayda ku qancisaan in dalkooda wax lagu baran karo, jaamacadana uu leeyahay, laguna qalin jebin karo, inay iyaduna fursad kale tahay inaad ku dhiirigelisaan. Waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo macallimiinta ee jaamacaddan iyo waddankaba wax anfacay oo Profesor Maxamed Jaamac Salaad uu ugu horeeyo.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa una bogaadinayaa ardayda maantayto halkan ka qalin jabinaysa oo ah qaarkood ay yihiin dafcaddii ugu horreysay ama takhaatiirtii ugu horreysay oo abidkeed ka qalin jabisa Puntland. Hambalyaan leeyahay takhaatiirtaas. Waxaan kaleeto oo aad iyo aad u soo dhaweynayaa iyakana doorka weyn ee bulshada reer Gaalkacyo ay ka qaadatay hirgelinta iyo meelmarinta jaamacadda.
Qaangaarkaas maanta waxaynu gaarnay horumar la arki karo oo dhinac walba ah, ama dhismihii ha noqoto, ama ha noqoto magaalooyinku say u waaweynaadeen, ama laamiyada, ama jidadka, ama nalalka, ama yacni horumarka waddanku gaaray waad u jeedaa. Laakiinse waxaa dhib ah maalgelintii la rabay maskaxda in la geliyo oo ardayda mudnaanta aan siino. Waxaad moodaa inaan arrintaas xoogaa ka gaabinay. Marka horumar kastoo aad sheegato ama khayraad kastoo waddanka ku yaalla, ma aha micnaheedu haddii mirihii dalka iyo ubixii indhihii dalka ay koox koox u sii tahriibayaan oo ay waddankiiba ka sii baxayaan, taa waxay la micno tahay dhuuxii waddanku inuu maqan yahay. Meeshaan laftu haddii aysan dhuux lahaynna wayntay jilecdo ayay marka dambana jabtaa. Marka dhuuxii waddanka iyo indhihii waddanka waa dhalinyarada. Waxaana dareemaynaa maalin walba dhallinyaradeena waddanka inay ka sii tahriibayso, sababta keentayna ay tahay inay ka waayeen waddankoodii yacni waxyaalihii ay u baahnaayeen.
Gabagabadii munaasabadda, wasiirka amniga Puntland Xasan Cismaan Aloore ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydan oo gaaraysay 42, kuwaasoo kuliyado kala duwan ka bartay jaamacadda Bust. Saciid Cabdullahi Kulme Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Wasiirka howlaha guud ee Puntland Mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa xariga ka jaray dhismo lagu sameeyey waddada gasha Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Furitaanka waddada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika, odayaal iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adda fulisay dhismaha waddada. Maxamed Madani ayaa warkan ka soo diray Boosaaso.
Wadadan ayaa isku xiri doonta Jaamacadda Bariga Afrika iyo waddada laamiga ee dhex marta magaalada Boosaaso, waxaana maanta si toosa xadhigga uga jaray wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi. Munaasabadda xarigjarka ayaa waxaa ku sugnaa madaxda Jaamacadda Bariga Afrika, mas'uuliyiin ka socda shirkadda fulinaysa dhismaha waddada, culimaaudiin iyo ganacsato. Ugu horreyn, Injineer Maxamuud Maxamed Kawir oo u hadlayay shirkadda fulisa dhismaha waddadani ayaa ka warbixiyey qaabka loo dhisay waddada.
Waddadan dherarkeedu waa meesha laga soo bilaabo oo laamiga National Highwayga ilaa jaamacadda oo 775 mitir ah, ballaceeduna waa 7 mitir inta uu saaran yahay laamigu. Markii lagu daro labada dhinac ee drainageka, waxay isku tahay waddadu 8 mitir. Ilaahay baa mahadda iskale. Waa standard caalami ah oo double surface dressing loo sameeyey, laba layer oo daamuur ah, layer koowaad, layer iyo labaad ay sii kala adag yihiin. 100 MMD waxaa lagu cabiro oo compactionkana loo sameeyey. Ilaahay baa mahadda iskale noo hirgeliyey.
Guddoomiyaha guddiga aasaasayaasha Jaamacadda Bariga Afrika Sheekh Yuusuf Cabdicasiis ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda waddadani ay ugu fadhido Jaamacadda Bariga Afrika.
Waa ka mahad celinaynaa ciddii ka qayb qaadatay, guddiga horumarinta Boosaaso, golayaasha jaamacadda iyo ciddii juhuud ka geysatayba, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa jidadka kale ee magaalada in la dhiso oo tan la mido oo ahmiyadda u leh, ahmiyad weyn u leh dadweynaha Soomaaliyeed.
Gabagabadii, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa xusay in tallaabadan ay qayb ka tahay horumarka magaalada, waxaana uu bulshada u soo jeediyey inay la yimaadaan iskutashi dhexdooda ah.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dhammaan sucamada ka soo qayb gashay oo kala duduwan, culummo leh, ganacsato leh, ganacsigii iyo jambarkii leh, cid walba oo halkan maanta timid waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Wax wanaagsan baad noogu yeerteen, wax wanaagsan adduun iyo aakhiraba Allah idinku yeelo. Innagu waxaynu nahay ummad Ilaahay ku beeray dalakan. Ikhtiraac baa layna ka rabaa, dadaal baa layna ka rabaa. Maalinba lug baynu qaadi jiray, Maanta waxaynu maraynaa Jaamacadda Bariga Afrika, aasaasayaashii way joogaan, in badanna aakhiray aaday. Tadawur badan oo kala duwan bay samaysay, gobolladay ka samaysay, meel walbay ka samaysay. Maanta waddo laami ah oo gala jaamacaddii, isbitaalkii iyo dhammaan qaybaha bulshada oo kale oo waddadan ku nafci doona, arrin muhiim ah oo aad iyo aad looga mahad celiyo weeye. Ummaddeennu muddo badan baa waxaa socday jiitan iyo isku tashi la'aan. Sida guddoomiye ku-xigeenka jambarku u sheegay, waddadaa tusaalaha noqotay waxay keentay tan in lagu dhiirado, waxay keentay kuwo kale in lagu dhiiran doono.
Waddadan la hirgeliyey ayaa suurtagal ka dhigaysa in looga maarmo caqabad markii hore lagala kulmi jiray isticmaalka waddadani. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Wagaag daawadayaal, guud ahaan warkii oo idinkala socoteen TV-ga Universal ayaa xilligan intaa ku eg. Warkan cidda uu seegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka oo ah tvuniversal.net. Inta ka horeysa waa Ayaanla Xuseen Cabdi idinku dhaafaya nabadgelyo.